Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka naga daawahaysiin waa Salma Diamond. Subscribe, share, comment and like. Gambaleelka furo, video soo kugu soo dhaco. Assalaamu calaykum.
Mataqaanaa buleerkan maaragtay oo bam lasii maaragtay.
Haa.
Ee diyaarad oo kacsan ee ku agriday marooxadda ka gashay, marka way halaaway diyaaradii.
Okay.
Nashaad, Nashaad, newskan take some.
May gabar caana waa lama sheego magaceeda, laakiin way jirtaa.
Okay, dadka fiidsanayo guys, hala soo ogaada gabar diyaaradda buleerka ku qarxisa.
Haddaa la sheegaa.
Haddaa la keenaa.
FBI ayaa joogta adi.
Waxaas run miya? Okay.
Kuma soo dhaweyntii Marco.
Already waa la sheegayba. Already waa liisoo sheegay.
FBI la soo qoraya, rumiya?
Maya, maya. Anib waxaa liisoo qoraya. Baariye yaa dhahay, baariye.
Oh.
Waxaas laakiin waxaa la waxaas wax ma ka jiraan, waa la iska qaadi karaa.
May, wallaahi bilaa, hadda markaa anaga baxayno oo Galmudug aadayno waa la diiday inaa aan sii duubno, markaa soo galaynana waa la diiday.
Ee idinka maxaa iska duubaysiin? Elaboorka idinkaaba jooge.
Ee dadka safarka ma duubtaan adi.
Ha, okay.
Way baxayeen no.
Okay, salaam Fatima Jana. Okay.
Okay, laakiin Nashaade, Nashaad, su'aala ku weydiina. Su'aala ku weydiina.
Wallahi air comment caadi ma.
Lacalla qof oo diyaaradda ii saaran markaa imaado, haddaa dhaho marka iga hormar iduub markaa soo degaya, caadi ma?
Waa dul ku boobsiin, laakiin hadduu iskugu boobsiino oo aan daqiiqad kusoo deginin, dharcada hoos taagan.
وعليكم السلام فاطمة.
Alxaqaani ma jira be.
Qaadaa telefoon.
Hadda ani iska duubane ani.
Mala ogolo, damiyaa lagu dhahaa telefoon mala ogolo wiilow, damiyaa lagu dhahaa, cadaa lagu sheegaa. Haddaa diiddo afarta booda rag liiraaha joogo laguna boodaa leh.
Caadi loo rasiye.
Mar walbo bax isdhohobo dinkaar le maqlaa. Hadda waa sii jeesta.
Waa soo baxay. Waxaad kusoo dhamaatid
Good.
Markaa banaanka kusoo baxday maaragtay aad duuba kartaa bas waa markaas.
Oo meesha miraayadaha markaa maraya agteeda.
Muraayadaha ku bilaaban kartaa, caadi waa markaa, laakiin gudaha aeroboortka farxadda oo diyaaradaha kusoo degaan lagama ogolo bas.
Sax waaye, fiiri. Runta marka laga hadlo, Caadilow, adduunka kaleeto waxaas ma ka jiraan. Qofku markuu Fiiri.
Adduunka Adaa isduubi karo.
Tusaale fiiriya, qofku markuu celebrity caan zaa'id yahay oo loo diidayo saf saf iyo dadka inuu dhex galo, qofkaas camal private jetka oo micnaha ku baxaayo.
Go ee isku irid ma aha, kala irid waa. Dhinac kalaa ka soo gelay, different security waa.
Si fiican. Marka qofkaasoo kale diyaarad agteeda baabuur lagu keenaa, saasoo ku raaca. Laakiin dadka caanka anaga Soomaalida ee heerkaas ma gaarinba oo diyaarad inaa baabuur lagu keena aan ku baxno ma gaarin.
Horta Soomaaliya ma jiraa qof private jet leh, ma jiraa?
Wallaahi waa umaleynaa.
Ag raaci.
Qof Soomaali oo private leh jiraa?
Sababtaa kuu sheegaa, walaalka.
Madaxweynaha.
Waxaa jiraan ganacsatayaal badan oo waxooda hantidooda ay diiwaan gashteen oo bilyaneere ah oo Soomaaliya jiraan.
Oo private jet leh.
Private jet iska dhaaf, wax walbay u baahdaan heli karo aa jiraan, ma fahamtid?
Insha Allah one day, insha Allah one day, Caadil is private jet aa kusoo qoraa Krishboy Nashaad aa u sameynaa.
Caadilo, hal mid. Anaga Soomaalideena walaalka Soomaalideena haddii micnaha celebrity-nimada iyo waxa anaga kasoo gudbeyno iyo online ahaan wax walba haddii micnaha nolosha support gareyn lahaa oo adduunka hadda fiiri, tusaale ahaan UK markaa joogtid ama Yurubtan, Spotify waxa la dhahaa taasaa la dhegeystaa.
Soo socsiiso, soo socsiiso, soo socsiiso.
Xataa fiiri ah, dad oo ah hees ahaan Spotify ugu jirnaa jiro, podcast kusoo gudbiyaa.
Ha, laakiin maya, inaad ku xisaabtantay waa, laakiin Axmed, Soomaaliya burburay soo martay, dhibaatay soo martay, teknolojiyada dhibaato, internetka, waxaan goormee waxaan la qabsanaya markuu waddankaagi nabad yahay.
Sax waa, hal mid ku fahansiinaa. Hadda Kenya iyo Ethiopia ma nagu dhowow? Internet marka la anagaa ka fiican.
Ha, laakiin anaki burburki, anaki dhul iyo wax walba waa haysanaa, laakiin dadkiyaa buur eh, Axmed.
Ah, okay.
Anaki dadkiyaa buur eh, ma fahmay?
Haddii dadka shaqo abuur loo sameyn lahaa oo xaaladda lahaa, maanta waxaa laga yaabi lahaa ayaga xataa inay qarash ku bixiyaan qofkay jecel.
Adi hadda Soomaaliya u socotaay, afaaraha aa ka hadlays maa joogta?
Maya, ani waa kaftamaaye, maxaa sheegaya horta?
Ma caadi waa Soomaali, fiiri meesha Somaliland waa Soomaaliya, ma la isku xiro.
Caadi.
Nashaad, naga dhaaf abayno.
Caadi, marka qaar waxaa sheegaya ma aqaani ba aniga. Waa helay.
Soomaaliya Ilaahay nabad ha nooga dhigaya.
Qaar hoos ha isku gelina, please.
Aamiin, aamiin. Soomaaliya nabad waaye, waa nabad, nabad dhaaftay. Weliba qof kastoo u baahan stress free inuu dheernimada saxda ee dareemo inuu nasiib.
Intay stress free ee saaxaaw?
Soomaaliya wallahi.
Waa.
Waraada fiiriya, meeshaan warqada kuu soo dhacdo beemiya bil kasto deeman iyo waxaa bixisaa maanta oo dhan, taleefonka wax ka bixi, kanka wax ka bixi. Xagga markaa tagtid wixii dhan oo aad bixinaysay waa kasoo dhex baxday.
Ha isoo xasuusin, warqadaaba igu soo dhacdayba oo.
Koobkaaga shaaxa shubane.
Ayaa hadal.
Meesha iska fadhisaa tartiibka leertaa ku marayso.
Laakiin saaxaaw, runta marka la sheego waa gaaraynaa mar dhow, wallaahi waa gaaraynaa.
Insha Allah, insha Allah.
Insha Allah waa gaaraynaa, waa gaaraynaa.
Hadda wadanka canshuura laga qaadaa, wixii soo degaa canshuur waaye. Koobka shaaca haddartaan waraaqadiisa lagu keena waa koobka shaaca.
Hadda dad badan oo Africa niyo, dad badan oo Africa oo ah oo intaasoosan nabad haysteen, anaka hadda ka dhul qurxanna.
Aad iyo aad.
Yes, like insha Allah waa la gaaraa.
Waa la gaaraya.
Step by step, waa step by step waa la gaaraa insha Allah, one day. Nothing.
Maya, haddii xataa fiiri dowlad ahaan, xataa fiiri ah adduunkan kaleeto dad social media isticmaalaan, especially qofka YouTuber markuu yahay, markuu online-ka lacag ka sameynayo, streamka oo soo galaayo, lacagaha soo galaayo oo dhan ya asina jaanisay u tahay, dowladdan canshuuray ka jaranaya, waa fahmi.
Laakiin problemka jira makase, anaka qof walba dhuuntiisa uu ordaa.
Yarey.
Mafahme? Xariifkii maanta dhuunta loo buuxiyo qof kale ma soo xasuusanayo.
Waryaa awsanahay naagtaanayt, wallahi bilaa ii wateynaysaa. Naag meeshaan anaa ihaystay. Maya nashaad. Mahadlosay kaadimaa lagu dhahay.
Ya?
War asxaabay, Caadil iyo Nashaad iyo amiiradda ani
War anigu waan igu tagaa saaxabo. Waaba ka baxay.
Qaar badan.
Amiirada, Nashaad, kulligiina nuu kala wada. Axmed, macsalaamo, macsalaamo, macsalaamo yaa jamaaca. Ani salaamtayda hal maraa complete ka dhigaa. Boorin boorna igeliseen be.
Caadilow.
Hee.
Hal midaa ku dhiirabano.
Hee.
Adii amiiradda isku kalara wadatii, maxaa waaye?
Isku kalaro maxaa ka wadaa?
Dharkan oo.
Dharkee?
Isku kalara fiiri.
Waraa maantana maarkii hadday bedeshaa umaleynaa ay soo saartay.
May wadatay.
Maantana inay wadat miya?
Ha, hadday lifekaaga soo fiirisay, waa baxday, gabsaarkaana soo qabsatay.
War saaxib, waa mahadsantihiin, nuu kala wada, macsalaama. Stressa igu riday. Waa qof nonsense soo qoraa. Yab Ilaahay ana kaa yaab ana kaa aragno, wallaahi bilaahi. What the fuck? Guys, waa iska sii baxaa, wallaahi bilaahi talaahi. Nothing aan sameynayo ma jirto. Waa ka baxaa, waa iska jiifanaa. Waa inoo beri iyo kigta insha Allahu tacaala. Waa inoo beri iyo kigta. Habeen wanaagsan, habeen wanaagsan, nabad ku jiifta kulligii. Salaamu calaykum, salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Asi kursi ah warbaani eh. Kal ilaab maxay leedahay sida kale?
Wallahi alxamdulillah waa fiicanahay, tamaam waaye.
Kaal iska arag.
Soo dhowow waan ku leeyahay. Xalayna waxay dhahday waa soo baxaa, live aa soo galaa, markaa ka baxaa soo gashaa marayna.
Marka aad ka baxdaa soo galno live-ka. Fahmaysaa?
Kaliya laab, kaliya laab. Soo qarxinaa yaa waay, yaa isku qarxine? Gabar isqarxinaysaa, dhub Allah ku siiye dheh. Intaa isqarxinin dhub Allah ku siiye.
Welcome. Thank you. Waa mahadsantahay. Aad meeqa saac soo gashay live-ka?
Waxaa soo galay 2 saac iyo bar ka hor camal.
Okay.
Xoogaa ku jiraa inaa hadda ka baxo anoo.
Ah, xilli dambe kuu noqonaysa. Almost aniga hadda noo tahay bay Soomaali.
Maamuku habaaro idil kaftan waana xataa fiiri anaga hadda waxay noo tahay 6.
Hey there, friends. I hope you enjoyed today's video. Remember, your feedback is always welcome. So please leave a comment and let me know what other videos you'd like to see. Thanks for tuning in today. I'm always eager to bring you more content that you'll love. See you in the next video, inshallah. Until then, stay awesome.
Goodbye.